Khayriyada magaalada Ceel Afweyn waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka Ceel Afweyn oo ugu soo baxay inay dhegaystaan wacdi, waano iyo waxsheeg badan oo culimo caanka ah Somaliland oo ku sugan Ceel Afweyn ay halkaasi ka jeedinayeen. Culimada wacdiga bulshada u jeediyey ee ay dhagaha aada ugu raariciyeen waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure Ismaaciil Dheeg iyo Sheekh Cismaan Cali Xuseen. Intii ay khudbaddani socotay waxay culimmadu xoogga saareen islamarkaasina si weyn bulshada deegaanadan Ceel Afweyn iyo dadkii halkaasi isugu soo baxayba uga wacdiyayeen qiimaha ay leedahay nabadgelyadu, iyaga oo waano iyo waxsheeg badanna halkaasi ka soo jeediyey.
Iyo maatidiin iyo dhallinyaradiinu caqabad ha ku noqonina. Dadka aayahooda loo turayaa waa idinka, dadka la kala badbaadinayaa waa idinka. Dhallinyaradu mustaqbal bay u baahan yihiin, mustaqbalkii waxbarashada inay dhistaan oo ay dhaqdaan oo dalkooda ay camiraan oo dalalka kale ay la tartamaan ayay u baahan yihiin, oo magaaladu iftiinto oo beeraha iyo barwaaqadu isqabtaan. Taasina nabadgelya ku iman karaysa. Kuma iman karayso in qoryo badan la soo iibsado iyo in reer hebel lagu faano iyo in dagaal sokeeye socdo. Taa waddan kula tartami kari maysaan waddanka inta kale ee horumarna lagu gaari kari maayo. Ubad iyo ehel iyo wax la dhista midna lagu hirgelin kari maayo. Taa aqoonina jiri mayso. Mar walba aqoonta waddanka waa ka hoosaynaysaa, carruurtiinnuna mustaqbal heli mayso. Waxbarasho fiican oo ku soo baxdaan oo kaalmaha sare iyo scholarshipka iyo deeqda waxbarasho ma helaysaan inta da'yartaasi qori sidato. Runta in laydiin sheego weeye walaalayaal, dib ha la ysugu noqdo, caqligu ha shaqeeyo, cilmiga samaawiga ha lagu dhaqmo, caatifadda liidatana ha layska dhaafo. Gobolka Sanaag waa lagama maarmaan inuu ka horu maro oo uu iska daayo dagaal sokeeye, oo ragga iyo dumarka iyo da'yartu Ilaahay uga wada toobad keenaan. Isha Ilaahay baa idin haysa walaalayaal. Labada qof ee habeenkii halkaa ku shiraya, aqalka dhexdiisa ku faqaya, eele hebel aynu qarina ama aynu sidan yeello ama maxaa sidan loo yeelay, haddee Ilaahay baa ku maqlaya, Ilaahay baa ku maqlaya. Marka aad ciddaad iska ilaalinaysa u weyn waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Toobadnaba aynu keenno, ciddaynu exaynaynaa waa dhinaceenna iyo qabrigeenna, kaasaynu eexanaynaa.
Bini aadamku xataa Allaha abuuray buu dulmiyaa. Ilaahay xaq ma kugu leeyahay adiga? Ilaahay wuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, ma kugu leeyahay xaq? Xaqu Alla kugu leeyahay ma ilaalisaa? Ilaahay ma u guddaa xaqiisa? In badan oo inaga midi maya. Rasuulku sal Allahu aleyh wasalam saxaabi Mucaad ibn Jabal la odhan jiray isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: "Atadri ya Mucaad maa xaqu llahi cala alcabiid?" Qaala: "Allah warasuuluhu aclam." Mucaadow, ma og tahay xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay? Saxaabigu wuxuu aadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan oo aanay u sharig yeelin. Ma caabuda Allaha ku abuuray subxaana wa tacaala? Ma caabudaa? Wuxuu ku faray ma la timaadaa? Wuxuu kaa reebay ma ka tagtay? Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu ka baqanno, isagaa garabkeenna gelaya. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja. Wax kastoo xun qofka hadduu ka iska ilaaliyo, ka dhowrsado, Ilaahay baa faraj u furaya. Waanu idiin ducaynaynaa reer Ceel Afweyn haddaad tihiin. Diyaar ma u tihiin ducada? Ballan ma qaadaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad ka amar qaadataan? Ballan ma ku qaadaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay xarimeen ee ay diideen inaad diidaysaan? Ballan ma ku qaadaysaan dhiigga dadka islaamka ah inaydaan daadin? Soo ballan maaha? War ballan ma ku qaadeen? Madaxa marka baaraka Allahu fiikum. Haddaynu doonayno cibaadadeenna in la aqbalo, haddaynu doonayno Ilaahay agtiisa inaynu dembi dhaaf helno, haddaynu doonayno maalin kastoo Isniinoo albaabada jannada la furo iyo Khamiisa inaynu jannadaa galno, cuqdada iyo naxliga iyo nacaybka iyo kala fogaanshaha qalbiga ha laga saaro. Ilaahay qulubta ha inoo saafi gareeyo. Ilaahay naxliga ha inaga bogsiiyo. Naxligu waa cudur, waa ciqaab. Waxyaabaha ahluljannuhu markay jannada gelayaan Ilaah ugu nicmeeyo waxa ka mida waxa nacaybkaa Ilaahay inuu qulubtooda ka saaro, qalbigooda. Waa cudur weeyi. Aduu ku dhibayaa, adigaa ku soo jeedayaa, aduu xanuuniyadii kugu riday, kugu ridayaa. War Alla ka boqo.
Qofka Alle uu ugu filaan waayo weel, haddii Alle wehel kuugu filaan waayo oo Qur'aanku waano kuugu filaan waayo iyo wax sheeg iyo axaadiiska rasuulku, haddii geeridu ay wax lagu cibro qaata kuugu filaan weydo, waxaad ogaataa inaad meel baasu socota. Wuxuu odhan jiray: "Fa ina naara takfiihi." Qofkay saddexdaasi Ay ku filaan waayeen, isagay naartu ku filaan doontaa. Afartaa qodob waa afar qodob oo aad muhiim u ah oo rag iyo dumar dadka kelmaddu ay gaadhaysa inay weeleeyaan loo baahan yahay. Daan soo koobno, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: waxaan yaqiinsanahay risiqayga inaan cid kale cunaynin, qalbigaygaa xasilay, camalkayga inaan cid wakiiga noqon kartaa aanay jirin, waan ku mashquulay in Rabbi uu idaalacnayaan ogahay, waxaan ka xishooday inuu macasi igu arko, waxaan ogahay in geeridu ay isugayso, waxaan u diyaarsaday saad la kulanka Rabbi. Intee innagu aynu Rabbi saad iyo sahay u diyaarsanayna aynu kula kulanno? Soo innaga dhiigga ku yaacayna, kii dhiigga ku ordaayey sow kuwa dumarku u mashxaradaya, kii dhiigga ku ordaayey sowka ganacsaduhu lacagta dhiibaaya, kii dhiigga ku ordaayey sowka ka jooga dibaddu uu lacagta soo diraayo. Kullu haadaa waa mas'uuliina amaama Allaahi, waa mas'uuliin. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Culimadani ayaa intii ay ku sugnayd deegaanadan Ceel Afweyn waxa ay ka fuliyeen wacdiyo fara badan. Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV.